الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 54aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray axaadiidtii ku saabsanayd Alisraa walmicraaj. Axaadiistaas inoo soo socotay. Marka xadiidkii Ibnu Cabaas baa inoogu dambeeyey. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid, xadaثna Alleyth bnu Sacad, xaawa xadaثna Muxamed bnu Rumxin ibn Almuhaajir Atujiibi Almasri, akhbarana Alleyth. Marka Qutayba bnu Saciid iyo Maxamed bnu Rumxi ayaa isku raacaya fi riwaayati can Alleyth ibni Sacd can Abi Zubayr Muxamed can Jaabirin bni Cabdillaahi radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalih wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: curida calaya alambiyaau, ambiyada lay bandhigay oo mid walba aan la kulmay oo la itusay. Faidaa Muusa, waaba Nabi Muuse, asagu xagga muuqaalka iyo citaalka iyo khilqigaba darbun min alrijaali, waa nin dhexaad. Darbun min alrijaal, nin dhexaad weeye xagga jumbudhiisi iyo citaalkiisi iyo qaabka Ilaahay u abuurayba. Darbun min alrijaal waynu soo maray, laakiin inuu Nabiyulaahi Muusa dheer yahay wayna iman doontaa riwaayaadka qaarkoodba. Kaannahu aad moodo min rijaali Shanuu'ata, inuu qoyskaa ka dhashay baad moodaa wey. Kaannahu inuu yahaad moodaa min rijaali Shanuu'ata, qoyskaa ree Shanuu'a, qoys Yamaneed oo ree Asdi ka tirsan. Marka raggoodu inuu yaho qoyskaa uu ka dhashay baad moodaa, waana dhadhaareeyeen nimanka ree Asdi ee weliba Yamandaga aad bay u dhadheeraayeen. Wa ra'aytu, waxaan arkay Ciisa bna Maryama calayhi asalaam, asaguna waa arkay. Faidaa aqrabu man ra'ayta bihi shabahan, cafwan, man ra'aytu bihi shabahan Curwat bnu Mascuud Athaqafi. Nabigu wuxuu yihi Ciisa bnu Maryamna waa arkay. Faidaa aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, waaba asagoo ruuxa oogu eg uu yahay, ruuxa oogu egan arkay wey. Faidaa huwa aqrabu man ra'aytu bihi biciisa shabahan, xagga ekaashaha, Curwat bnu Mascuud, axadaan arkoo oogu eg Nabi Ciise wuxuu ahaa weeye Curwat bnu Mascuud Athaqafi oo la yaqaano, nin caano ugaasyadii reer Daa'if ah. Wa ra'aytu Ibraahim salawaatu ullaahi calayhi, Ibraahim baa arkay, Allaha ammaanee. Faidaa aqrabu man ra'aytu bihi shabahan saaxibukum, Ibraahim Alkhaliil baan arkay. Faidaa aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, waaba asagoo ruuxa oogu dhow ekaashaha Ibraahim een arkay uu yahay saaxibukum, saaxiibkiin oo Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu u jeedaa nabigu nafsahu, isagoo iska wada saaxibka. Wara'aytu Jibriila, Jibriil baan arkay calayhi asalaam. Faidaa aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi, saxaabigii la odhan jiray wey. Nabi Jibriil baan arkay, malagaa Jibriila waa suuradu isku shabihi jiray wey. Wuxuu nabigu ka hadlahayo waa qaabkii loogu ekaysiiyey. Amaa sidii Ilaahay u abuuray Jibriil, nabigu laba goor buu arkay, laba goor ayuu arkay. Marka bini aadan iyo bashar shuqulkuma laha. Marka nabigu nooga sheekeeyey, markuu duulee kacay wuxuu iga qariy cirkii oo dhan, galbeed iyo bari oo dhan baan waayey. 600oo baad buu ku kacaaya, 600oo garbaab, dhanka bidixa iyo dhanka midigu ku kacay. Marka dayaxii iyo qoraxdii iyo cirkii baan waayeyba. Marka bini aadam buu ruuxa u egyahay marka khalqigaas. Marka waa Dixya ibnu Khaliifat Alkelbi, saxaabiga aad buu u quruxsanaa. Inta bashar quruxsan yahay buu quruxsanaa, malaa'igtuna waa quruxsantahay, nuuraaniyo weeye. Marka iyaga isagu isku soo shabihi jiray xagga muuqaalka. Markuu bashar iyo bani aadam iska dhigahayo ee nabiga u imanhaya, marar badan saxaabigu isku ekaysin jiraa loo jeeda. Faidaa aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, oo ekaasho axadka oogu dhow een arkay Jibriil wuxuu ahaa weeye Dixya. Wa fii riwaayati ibni Rumxin laa fii riwaayati Qutaybata bnu Saciid. Riwaayada Ibnu Rumxin, Muxamed ibnu Rumxin ibn Muhaajir Atujiibi Almasri, riwaayadiisa can Illeyth waxaa ku jiray Dixya bnu Khaliifa, wuu abtiriyow. Intaasuu kala saaraya. Dixyi uu ku gaabsaday wadaadka la yidhaahdo Qutaybe, meesha uu ku daray Maxamed bnu Rumxin can Illeyth, Dixye aabbihii uu raaciyey, Dixya bnu Khaliifa. Waxadaanii Moxamed bnu Raafic.
Marka inay ziyaadatu hiqaat tahay ma aha tan oo kale. Waa maxay? Waa xadiidkiibuu nin soo gaabinina, waxaa weeye wuxuu abtiriyey wadaadkii la sheegay. Waxadaanii Muxamed bnu Raaficin wa Cabd bnu Xumaydin wataqaaraba, waa isku dhowaadeen labada wadaad, fi lafdi, xagga weedha, macnahana waa iska waafaqeen wey. Taqaaraba fi lafdi wattafaqa fi lmacna, saasuu u jeedaa imaamku. Qaala bnu Raafic wuxuu yidhi wa Muxameda xadaanaa, wa qaala Cabd bnu Xumayd wuxuu yidhi ahbarana Cabdurazaaq. Cabd bnu Xumayd iyo Maxamed bnu Raafic Annaysaabuuri labaduba xadiidka waxay ka qadanayaan oo sheekh ah Cabdurazaaq, laakiin midna markuu siiqat ladaa wuxuu yidhi akhbaranaa, midna wuxuu yidhi xadaanaa. Intaasuu imaamku kala duwahaya keliya. أخبرنا معمر بن راشد أبو عروة اليماني عن الزهري محمد قال أخبرني سعيد بن المسيب المزني، عفوا المخزومي، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم حين أسري بي، قال النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi xiina waqtiga usriya bi lay dheelmiyey ee la isii qaada, laqiitu Muusa, Muusan la kulmay calayhi salaatu wasalaam, fanacatahu nabiyu, nabigaa tilmaamay, fawasafahu nabiyu bay ka dhigan tahay, sala allahu caleyh wasalam. Faidaa huwa rajulun xasibtuhu qaala, xasibtuhu qaala raawiga odhanaya, faidaa huwa rajul, yacni Muuse waaba waa nin mutaribun, mutaribu lkhalqi bay ka dhigan tahay, mutaribu lkhalqi xagga abuurka kala duwan, kala duwan. Ayib, waxaa weeye meel miskahoo kale laga yaaba inuu u ballaadhan yahay, dhexda u dhuuban yahay, qaarka u ballaadhan yahay, luqunta iyo madaxa kore dhuuban yahay. Yacni ruuxa aan isku laybalka ahayn ee isku jidhkiisu isu miisaanayn ayaa mutarib alkhalqi la yidhaahdaa. Dadku waad aragteenoo ninbaa qaarka hore u weyn, qaarka dambena u yar, soo sidaa ma ah? Ninna qaarka dambe u weyn yahay, qaarka horena waa u yar yahay. Ninna laga bilaabo madaxa ilaa cidhibta waa isku miisaaman yahay. Nin walba mid baa la quruxsan marka, soo sidaa ma aha? Leanna quruxdu miisaan laisku waafaqsan yahay ma laha. Qoys walba iyo bulsho walba iyo zaman walba waxbay qurux u yaqaanaan. Soomaalida timaha jilicsan, sankan rudhuuban, dad bay la foolxuntahay ku qosli. Wadaad in nadiif la odhan jiray hadda kor baa idinka sheekeeyey, hawl qabsatay. Ayib, Afrikada galbeed dadka jooga dad ka mida ayaa markay arkaanba nin wadaad aho Soomaaliyeed oo Soomaali ninka u quruxsan ah, ee markay gabdho arkaan la dhashay ninka ay saaxiibka yihiin bay matag ka wareegahayaan. Jaamacad bay wada dhigan jireen nin Soomaali ah iyo nin waddamadaas, dad sheegi mahaye, waddan ka mida galbeedka Afrika. Ayib, waqooyi maaha hadda, galbeedka Afrikaan kuwa. Marka xilligii jaamacadda loo xidhay bay israaceen. Saaxiibkii baa yidhi ilaa ilaa maad iraacdid, aad bal dhowrkan ba aniga soo joogto. Wuu raacay. Kan Soomaaliyeed ninkuu la socdo wuxuu haystaa inuu yahay uunka Ilaahay ninka u foolxumaa. Kanna waa saaxiibkii uu xurmaynaya, wuxuu u arkaa inuu bini aadan oogu foolxun yahay kan Soomaaligu. Sidii loo socdo xaafaddii baa la tegey. Ninkan saaxiibkii Afrikaanka gabdha la dhashay. Waagu markuu baryo oo ninkan Soomaaliya labistaba, gabdhuhu intay fiiriyaan bay qoslahayaan, qaybna matag bay ka wareegahayaan. Soomaaliya way qodqodob badan tahaye. Maalinka dambe wuxuu ruuxaan ku weydiiyey, gabdhahan walaalahaa ah markay arkaanba midna waa qosashaa, midna matag, maxaa jira? Wuxuu uhi saaxiibow dee iga dahay hawshaas, hay weydiinna, iga daa. Maya, waa inaad iga jawaabto. War maya, iska daa, waqtiga baa inoo dhiman, waa iskaga tegaynaa fuudaydan waalane, inaga daa. Maya, wuxuu uhi wallahi waa inaad ii sheegto, haddii kale waa kala dhibanaynaa. Wuxuu uhi masaas ahaa, foolxumadaaday ku qoslahayaan buu. Nin Cabdullaahi Nadiif la odhan jiray baa iga sheekeeyey, Soomaali badan ay garanayso, reesli ahaan jiray. Ayib, almuhim wuxuu yidhi waxay gabdhuhu ku qoslahayaan oy badhna la matagahayaan, cuntadan la cuni la qurican la'yihiin, hee adiga foolxumadaada. Oo ma anaa foolxuma, adaa quruxsan? Haana anaa quruxsan. Ballamka Ilaah baan kula joogin, meeshaad igaga quruxsan tahay. Aroortiiba diyaarad buu gosto, waa ka tegey. Marka quruxdu miisaan iyo wax laisku waafaqsan yahay ma laha. Casri iyo bey'al baqaa bay u taqaanaa. Ninbaa citaalka iyo waxa inagu qoodha u naqaana, qurux iyo qoodh baa kala duwan, soo sidaa ma aha?
Quruxda iyo qoodh qolya iskaga khaldanta. Nin baa qoodh badan laakiin aan quruxsanayn. Marka waxaa weeye baashu miisaan ma laha. Fuudlayda la yidhahdo waxay qadeen sumada arag ee quruxda adduunka. Adugu adhi guul ah caddaysa ka ogamaa dirsatee, qumayo indha cadcad oo khariban baad u aragtaa adugu oo balaayo soo tuurtay, nimanna waa ku nafbaxahaya. Waa dhexdeeda gabadh Afrikaan ah oo adigu xataa haddii lagu siiyo aadan yeesheen yaa quruxda qaaday baa le. Marka baasha ha ku lugu'ina. Markaas isku nin walba tii anfacda ee u arkay inay adduunka xoogu la shaqayn karto ha ku lugduubo, wixii kale la iska daayo. Almuhim, mutaribu alkhalqi wadaadaad duray lafdigaas, lafdigaa wadaadaad duray. Maxaa yeelay nabigu wuxuu soo yidhi axaadiis dhowran soo marray, darbun min arijaal, nin dhuxuu ahaa, xagga citaalkana waa dheeraa. Haddaynu maraynaba, ayib, haddaynu marayna faidaa Muusa darbu min arijaal haddaad maraysa, waa xadiidka aynu ka bilowno, soo ma ahay? Ayib, marka mutaribkaasi wuxuu ka hor imanayaa riwaayada horey leeyihiin, laakiin ragga asal waxaa weeye raawigu iyo ninka hiqada ah wuu khaldamay, laguma degdego, hadalkiisaa loo jidbixiyaa, ta'wiil macquul ah oon lafdiguna aad oga didaynin macnuhuna ku saxnaanayaa lala yimaadaa. Marka mutaribun ay mutaribu alkhalqi, jidhkiisaa kala weynaa wey, mutafaawit alkhalqi, mutafaawit alacdaa'i waاljasad, macnahaasaa bacdu ahlicilmi sheegeen, waana macno saliim ah, waana wax dhaca wey bani aadamka ku yimaado la yaqaan. Rajulu ra'si, madax feedhan ama fidhan, timo fidhan buu lahaa oo had iyo goor aad moodaysa in lasoo shanleeyey. Rajulu shacr, rajulu ra'si ay ra'siga madaxa loo jeeda, timaha loo jeeda, tinti baa loo jeedaa. Kaannahu aad moodo min rijaali shanu'ata inuu yahay. Qaala wuxuu uhi subanu walaqiitu Ciisa, Ciisaan la kulmay calayhi salaatu wasalaam, fanacatahu nabiyu, nabigaa tilmaamay Ciise, wuxuuna ku tilmaamay oo uu yidhi subanuhu faidaa rabcatun axmaru, faidaa huwa Ciise waaba asagoo ah rabcatun nindhaxaad, nindhaxaad axmaru guduudan ama cas. Alimaam Ibni Cumar wuu inkiri jiray lafdigan, nabigu ma odhanin buu weliba ku dhaaran jiray axmaru, nabigu kuma tilmaamin Ciisuu dhihi jiray. Waxaynu axaadiis badan ku soo marray Ciise inuu yahay nin cad oo ilaa xumratin, bayaadun ilaa xumra, guduud iyo cadiin isgalay ama casaan iyo cadiin isgalay, ninba qaab buu u yaqaanaaye. Midabkaasoo midabka carbeeda inuu nabiga ku soo tilmaamay aynu soo marray. Riwaayaad kale waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin maaran ama asmar ah. Maarinka laga hadlina, maarnida laga hadlina waa ka carbeede, keenna ma aha. Keennu waa maarin madow xigeena. Maarinka laga hadlayo waa maarinka guduud iyo cadiin isgalay ama casaan iyo cadiin isgalay oo midabka carbeeda. Cadiin keliya hadduu noqdona wuxuu noqonayaa lafe iyo caano qarawax ah. Hadduu guduud keliya noqdona xinjir iyo dhiig buu noqonayaa midabku. Labaduba waa foolxumo markay isgalaan oo midabka carab u wanaagsan wey. Midabkaasuu nabigu ku soo tilmaamay. Marka axmar taasuu Ibnu Camar wuxuu odhan jiray nabigu ma dhihin, kumana tilmaamin Ciise, ee waxaa ku khaldamay ninkii sheegay. Marka taa laftirkeedu lama aqbalin, xufaadu ma aqbalinoo Abu Hurayra wariyey oo Ibnu Cabbaas baa wariya oo taabiciin fara badan baa wariya. Marka Ibnu Cumar asagu intuu maqlay ayuu ku saxan yahay inuu noo soo tabiyo, intan kale inuu inkiro sax ma aha. Axmartan waxaan leenahay tii horaan ku fasireen waa xumra ilaa bayaad, isma diidahayaa. In baad noo sheegtay inta kaa dhiman ku buuxi uun. Ayib, caqliga rageedii maxay dhaheen Soomaaliya? Caano idaadbahee waa la ururiyaa, kadib bay ku anfacayaan, idagu ay caano yar yihiin. Ra'yigaaduna inuu kugu fillayn baa laga yaabaa, haddii laakiin laysku keeno meeshaa tale wanaagsan baa ka soo bixi. Kaannamaa aad mooddo Nabi Ciise kharaja inuu ka soo baxayba min diimaasin, xamaam inuu ka soo baxay, waasto uu ku qabaystay iyo baraag inuu ka soo baxaad mooddaa. Dhaashan ka muuqda iyo dhaadanka ka muuqda iyo bilicda ku taalla waxaad mood nimaan sadaadaba marin oo hadda musul ku soo qabaystay oy biyuhu ka dareerahayaan, siduu jidhkiisu iyo midabkiisu u ifahayo iyo timihiisuba. Kaannamaa kharaja min diimaasin. Diimaasku waa maxay?
Meelaha lagu qabaystay, yacni xamaaman, xamaaman. Qaala wuxuu yidhi: wara'aytu, waxaan arkay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wa ana ashbahu waladihi bih. Ibraahim baan arkay calayhi salaatu wasalaam, anigaana carruurtiisa oogu eg, ubadku Aadam Ibraahim dhalay anaa oogu eg wey. Qaala fautiitu, waxaa lai keenay biinaayn, laba weel baa lai keenay, fii axadihimaa labanu, midkood caana ku jira, wa fi laakhari, ka kalena khamru, khamra ku jirta. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: khud ayahumaa shi'ta, qaado kaad doonto. Wakukaas dhiilkanna waa khamro, dhiilkanna waa caano, aday kuu taallaa Muxamedow kaad markaas cabbayso. Fa akhadtu labana, caanihii baan qaatay, fa sharibtu, caanihii baan dhamay. Waxaa la biyo waa la caba, caanaha waa la dhamaa. Kulli waan wada cabay lama yidhaahdo, ila caanuhu biyo waxbay dheer yihiin. Soo sidaa maaha? Mise kulli waa cabbitaan? Fa sharibtu, caanihii waan dhamay. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil ama malag baa dhawaaqo, wuxuu yidhi: hudiita alfitrata, sidii toosnayd baa lagugu hanuunshay. Hudiita waa jumla ikhbaariya, duca ma aha, waa jumla ikhbaariya. Hudiita waxaa lagugu hanuunshay alfitrata ay alislaama, diinkii toosnaabaad dooratay. Caanuhu waxay matalayeen iimaan iyo diin, khamraduna waxay matalaysoo lagu jilayey hee oo lagu matalayey xumaan iyo macsiyo iyo kufri iyo diin la'aan. Aw amase qaala wuxuu yidhi malagii: asabta alfitrata, waxaad asiibtay shareecadii ama miladii iyo diinkii. Amaa inaka low akhadta alkhamra gawad ummatuka. Amaa low akhadta, kolley haddaad qaadan lahayd alkhamra, khamrada haddaad qaadan lahayd ood fuudi lahayd, gawad ummatuka, ummadaadu waa dhumi lahayd. Maxaa yeele khamradu waa umu lkhabaa'ith, shar oo dhan bay keentaa, umu lkhabaa'ith weeye. Ayib. Baabu dikri lmasiix bni Maryama walmasiix adajaal, walmasiix adajaal cafwan. Wuxuu baab yahay inaan intaana guda gelin laba masalo keliya aan baraarujiyo. Laba masalo waa soo dheeraaday baxdiga kitaabku, welina Muslim muusan hoorinin alisraa walmicraaj iyo mutacalaqaadkiisi muusan hoorinin. Laba masalo intaysa ila fogaanin, axaadiis dheeraynu soo maray, axaadiis ka mida waxaa ku caddaa aayaddii qur-aanee loo soo hordejiyey inay ahayd iqra bismi rabbika aladii khalaq. Xadiidkii Jaabirna waxaynu ku soo maray aayaddu u soo hordegtay inay ahayd yaa ayuha almudairu qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir ilaa qowlihi warujza faajur. Markii taabiciga Abu Salama ahaa uu hawshii ka dooday oo far ka taagtayna, Jaabir si adag inuu u radiyay waa inaga soo maray. Labada xadiis kama hor imanayaan cinda ahli ilcilmi, isku meel bay u socdaan. Oo wadaadow see isku meel oogu socdaan? Isqabadsii. Nin baa yidhi sagaaraan isku qudbay, hee dhegteedii iyo jeenigeedii buuhi. War been badnidaa buui, mid afku mururi muxuu midna isqabadsii. Way xoqonaysa buui. Marka wuxuu ahaa nin xariif ah, way xoqonaysa, iyadoo xoqonaysa oo saa leh ayaan la helay fallaadhi, jeenigeedii iyo dhegteedii baan isku qabtay. Hadda waxaa la isku qabadsiinayaa, intaa waa iska hadale, waxaa la isku qabadsiinayaa Jaabir wuxuu ka hadlay xogtiisii intuu ogaa, saxaabada kalena waxay wariyeen horta intay ogaayeen. Labada xadiida mid walba waa sugan yahay, waa xaq. See xaq ku yahay? Aayaddu u soo horraysay ee la soo dejiyey waxay ahayd cala alidlaaq, waa awaliya mutlaqa, awaliya mutlaqa oon wax ka horreeye, qur-aan ka horreeye ma jirin. Waa maxay? Iqra bismi rabbika aladii khalaq wey. Aayaddu ugu soo hordegtay ee nabiga lagu diray ee la yidhi dhaqaaq ummadda xaqa gaadhsiina waa yaa ayuha almudairu, suurat lmudathir weeye. Idan midna waa awaliya mutlaqa, midna waa awaliya muqayada ama idaafiya, waxaad u taqaanaan. Aayaddu ugu horraysay nabiga lagu diray ee fariinta gudbi la yidhi waa yaa ayuha almudairu qum faandir baa u horraysay. Waxyi Ilaahay kula hadloo qur'aan ana waxaa u horreeyey iqra bismi rabbika aladii khalaq. Awaliyadu Jaabir ka hadla way saxan tahay, midda oo ay saxaabadu kale wariyeenna way saxan tahay. Macno labaad bay culummadu sheegeen oo asna saxiixa. Awaliyada laga hadlahayo Waa kaaynu soo marro markii nabiga loo waxyooday ee iqra la soo dejiyey, malagu la hadlay ee la salaamay, culays badan buu dareemay, waa kii daboola iyo duuba howluhu ay adkaadeen, waa loo yarkaaday nabigu. Waxyi waa kii kala go'ay, xogow kala jabanaa dhacday. Bacda futuuri lwaxyi, waxyigu intuu kala go'ay kadib, waxyigu u horreeyey la soo celiyey wuxuu noqday yaa ayuha almudairu. Awalu qur'aanin nazala bacda fatrati alwaxyina waxaad dhihi kartaa waa yaa ayuha almudathir. Labadaa macnee awaliyada ah ayuu waxaa tilmaamay xadiidu Jaabirin, waatuna ku dooday Jaabir waa saxan yahay, awalu qur'aanin nazala bacda fatrati alwaxyi waxaan leenahay waa yaa ayuha almudathir. Awalu qur'aanin nazala fi lirsaali, fi lirsaal, nabiga in rasuul laga dhigo yaa ayuha almudathir, in nabi laga dhigana iqra. Miyay isdiidan yihiin? Macnahaas macno cad weeye, saa u ogaada. Ta labaad, masale labaad ee ugu dambaysa, markaanu israacinay axaadiis dhammaan faahfaahin doonaay, waxaynu soo marray in suubanaha calayhi salaatu wasalaam habeenkaas lagu waajib yeelay 50 salaadood. 50kii salaadood oon innagana soo gaadhin ayaa la nasakhay, ilaa laga soo reebay shan, shan laga soo reebay. Xadiidka marka macnaha caddeeye axaadiista Israa Micraaj ku cadee fara badan waxaa loo deliishadaa masala usuuliya, jawaazu naskhi qabla atamakuni min alimtithaal, qabla alficli maba ahaba. Jawaazu naskhi, in la nasakho axkaamta iyo waajibka iyo xukumka lagaa qaado qabla tamakuni min alimtithaal, adoyn kuu suuragelin wixii lagu faray inaad samayso ayaa la nasakhi karaa. Hal qodob baan bannaanayn biijmaaci alusuuliyiin: xugum lama nasakho qabla albalaaq, laa yajuuzu annaskhu qabla albalaaq. Xukumkii xagga Alla ka yimid asagoonna soo gaadhin oo axad mu'mina aan soo gaadhin in la nasakha lama ogolo. Laakiin hadduu axad ummadda ka mida xukumka rabbigay soo gaadho, Ilahay waa nasakhi karaa. Haddaba salaadihii 50ka ahaa waajib yeelidoodii axad mu'miniinta ka mida ma soo gaadhay? Yuu soo gaadhay? Niman baa maya yidhi, ma nabigay mu'miniinta ka saarahayaan? Ayib, nabiguu soo gaadhay, fajaaza annaskhu. Jawaazu naskhi bacda albalaaqi waa masala ijmaaciya cinda ahli sunna, wa jawaazu annaskhi qabla atamakuni min alimtithaalina waa masala jaa'iza cinda ahli sunna. Jawaazu naskhi qabla alficlina waa masala jaa'iza cinda ahli sunna. Intaba waxaa diidan muctasile iyo balaayo iyo inta reer xumaysa, warkooda iska jooji kuwa ayaga. Laakiin ahlubidaca iyo ahlu sunna wax isku waafaqsan yihiin inaysan bannaanayn annaskhu, naskhu alxukmi qabla buluuqihi ila axadin min almuslimiin. Ilaa waxyigu waa dhowr, waa buluuqu waa dhowr qaybood. Xukumku inuu xagga rabbigay ka yimaado, Jibriilna uu soo gaadho, waa xubin soo maaha. Jibriil inuu soo qaado oo uu nabiga soo gaadhsiina waa xugum. Nabigu inuu soo qaado ummadda uu sii gaadhsiiyana waa xubin saddexaad. Ma tahay mise maaha? Saddexdaa xubin weeye: min Allaahi ila Jibriil, wa min Jibriila ila rasuuli illah sal alay wasalam, wa min rasuuli illaahi ila alumma. Ummadda hadduu soo gaadho oo axad qayb ka mida uu soo gaadho, qaybtii kaloon ogaanina waa la nasakhi karaa. Haddayba ahayd nabiga marba hadduu soo gaadho waa la nasakhi karaa, ummaddii maxaad moodaa hadduu qayb ka mida ay uu soo gaadho? Labadaa masalo in la baraarujiye ahayd, wixii kalena waxaan ku gaari doonaa insha Allah, waxaan ku sheegi doonaa markii aanu ka dhammaanno axaadiisan isdaba joogta. Baabu dikri lmasiixi bni Maryam, wuxuu baab yahay sheegid in la sheego Nabiyullahi Ciisa bni Maryama, in laga sheekeeyo tilmaamihiisii, walmasiixi dajaal, iyo gaalkii isha masaxnaa ama khribnaa ee kaafirka ahaa ee dajaal ah, been badani. Addajaal waa been badan, ninka beenta badan. Dajaal waxaa ku yimid sunnadu ay tilmaantay, axaadiida ku timid, marka hore inuu wadaad wanaagsan yahay, marka hore nin zaahida oo caabidu iska dhigahayaa oo ummadda ku dhex jira oo soom badan oo salaad badan Oo qur-aan akhris badan, oo cajab qaba, oo oohin badan. Markuu cabbaar socdo wuxuu camiranhaya inuu yahay weli min awliyaa illaahi. Markuu cabbaar socdo haddana wuxuu camiranhayaa inuu yahay nabi min alambiyaa. Intaaba markay dad ku raacaan, malagood gala ay ku raacaan, buxuu le waabaan dallacayo, waxaan ahay ilaah baa rabbiba, anaaba ilaah ah. Markuu yidhaahda ilaah baan ahay, yay wacdarooyinkani balaada ka dilaacaysa. Culumaa yidhi ishaa la bujinhaya oo takalaa buqaysa, wixoo dhan baa la bedelahaya. Ma adiga sidoo baa ilaah ah? Ilaa meel wuxuu fantay aan la fananin. Ayib, intaas marka hore ee tilmaamahan sheegnay axaadiis badan baa ku timid, laakiin markuu ilaahnimada sheegtaa la bedelaya waa aathaar saxaabi iyo taabiciin badan laga wariyo, bacdu ahlicilmina ay sheegaan. Almasiix waxaa loo bada, waxaa raajixa inuu yahay ismi mucarab ah, ismi mucarab ah waa cibri, cibri weeye, luqa siryaani asalkiisa waa mashiix buu ah, mashiix. Marka carabtu markay ereyga sameeyeen way tacriibiyeen, way khafiifiyeen, masiix bay yidhaahdeen. Masiix waxaa loogu bixiyey macaani badan baa la sheegay. Laba macnaa kuugu dhow, laba macnaa kuugu dhow. Waa maxay? Wuxuu masixi jiray dadka indhoolahala ama aafooyinka qaba, kansarka, baraska, wixii la halmaala yuu gacanta saa u marin jiray, ilaah baa caafiyi jiray. Kaana yamsaxu ahla alcaahaat waalamraad waalaafaat, ilahay baa markaa bogsiin jiray. Marka tufku khayruu ahaa, gacantiisaa barakaysnayd, saasaa marka masiix loogu bixiye waa la sheegaa. Rays magaadha ma lahaynoo lugtiisaa masaxnaydna waa la sheegaa. Dhaashano subkan oo had iyo goor ifahayana waa ahaana, kaannahu maa kharaja min dimaasi waydinka soo maray, macaanisaa ugu roon. Dhulkuu marayaa oo waa dawaafahayaasaa laga keenay, min masxi lardi baa laga keenayna wadaaddaa sheegay. Say dooniba ha noqoto, waxaa weeye almasiix nabigaa la yaqaana barakaysan wey. Ama almasiixu dajaal asagu dhulmarid, macnaha fiican oon ka tegay baa jira. Almasiix, almashiix bilmiimi washiini walxaa fi alcibriya almubaarak weeye, huwa almubaarak. Almasiix marka huwa almubaarak, inuu mubaarak yahayna qur-aankaa sheegay, wajcalanii mubaarakan aynamaa kunt. Macnahaasa ugu dhow waaba inaan ku bilaabay ahayd, waa hafay, halmaa hadal kuma jiro. Ama almasiix adajaal, masiix adajaal asagu haddee shaydaankaas warkiisa aan wax ka soo tilmaannay wey, ee aafada ah ee dadka buubsanhaya ee Nabi Ciise uu dili doono in sha Allahu tacaala. Ayib, marka addajaal waa been badanaha, ninka beenta badan ee wuxuu dhanba iska horkeenaya weeye. Ama masxigiisu ishaa masaxan weeye, nuurkii baa laga tagsiiyey, efkii baa ka tegey. Isha midig iyadu way dansan tahay gebi ahaanba, wayna intay buqday oo qaraxday bay haddana god noqotay oy fool xun tahay. Tan bidixina way soo yuucanta, way bannaankay joogtaa, way soo fuurtay, intaasay la eg tahay, waxna waa ka arkaa, wayna fool xun tahay. Marka halkanna waa dhoqosh god ah, tanna maxay la eg tahay? Judubkaada. Marka waa suuro bedelan yahay, maskhi baa ku dhacay, maskhi Ilaahay baa ceebeeyey. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, waxaan la yaabi jiray markuu nabigu yidhaahdo ka fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa biacwara, ina rabbakum laysa biacwara, masiixa dajaalla waa acwar. Waxaan dhihi jiray buu idhi, nabigu calayhi salaam intaasoo bayaana iyo aftahannimo iyo wax caddayn iyo cilmi Ilaahay ku manaystay, markuu doonayo in uu kala saaro subxaan qaadir iyo shaydaankan dajaal ah, qaabo badan buu u tilmaamay. Tilmaantan muxuu u sheegay? Macnaheeda xikmadeeda raadin jiray buuri, ilaa aan arkayba dad aaminsan buu ihi bashar meel bashar baaba ilaah ah, dajaaloon la gaadhin, kuwa madax kuskuusanoo bini aadana oo sakaraad ah, ninka adduunka rogahaye wuxuu doono samaynaye, kalluunka ku soo duwanaya qoraxyaha iyo cirka ee qorax falaadha ganaya, dhihi waata war ilaah baa soo dilay, dhiiggeeda waata qoyan. Khawaariq buu wataa, waxaad mucjisooyin aad moodi buu wataa, webi qulqulahayood naar ku dhihi gal jannu isku beddelaya, mid uu janno kaaga dhigayaa dab iyo naar ah. Waxyaaba bini aadamku uu ku duufsado oo dad ku harawsado oo caamo dhan uu kala kaco ninku wataa dajaal ah.
Kan marka dajaala in lagu khatalmo waba suuragal. Waxaan arkay buu ihi wadaadda meel fadhiyo oo qabriya dul fadhiyo dad caabudayaba, dhagaxyo kuwa daba taagan baan arkay buui. Marka si walboo wax loo caddayn karo iyuu nabigu u caddeeyey waa aya ariiq buu maray. War wax kale haddaad fahmi weydeen, war ninka ishiisa iska fiiriya weeye. Kaar baad qabtaane haddaad wax kale garan weydaan, war bal ishan yuucaniyo middan dhoqoshka ah ee godka iska eega wey. Waad fahanteen baan u malay. Waa macno cad, macno cad wey. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التamiimi qaala qara'tu, waxaan akhriyay calaa Maalikin. Waa sanadka qiimaha badnaa. Qara'tu calaa Maalik. Yaxya hadduu yidhaahdo waa lagu kala baxahaya, Muwaطa Maalik baad ka fiirinaysa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التamiimi qara'tu, waxaan akhriyay Annaysaburi, qara'tu calaa Maalikin baan ku dul akhriyey, can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara, min asaxi alasaniid. Maalik can Naafic can ibni Cumar meel loo dhaafo. Ayib, sanad ka saxiisan ma garan mayno, aan iskaga tagno. Can Cabdillahi bni Cumar rasul sal lay slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: araanii leylatan cinda alkacba. Araanii iyo uraaniba waa la akhriyey. Riwaayadu marna araani weeye, marna uraani, labadu waa lagu wariyey. Waxaan is arkay, ayib, leylatan habeen, cinda alkacbati, kacbada agteeda. Waynu soo marnay inay manaam tahay mise way iman doontaa. Ayib, midaan riyada haddaan marayn, tan dambe, tan ma aha istigii kama hadlayno. Araanii leylatan cinda alkacba waa ru'ya manaamiyu nabigu ka tan ka hadlahaya. Wuxuu sheekhu u keensado u raaciyay alislam miraaj, wuxuu u raaciyey in tilmaanta ambiyada sida Ciisoo kale la faahfaahiyo. Fara'aytu, waxaan arkay, rajulan baan arkay, aadama maaran oo maaran ah, ka axsani maa anta raa'in min udmi rijaal. Hadda maxaynu soo marayn? Waxaynu soo marayn inuu axmar yahay nabiyullaahi Ciisa. Waxaa ka horraysood soo marteen inuu yahay abyadun ila alxumra ama axmar ila albayaad. Kulli waxay ku urursan hayaan midab carbeed, madow ma aha, waa midab carbeed. Lianna shayga madow ee aad u madow, madowga afrikaankaoo kale ah, carabtu aswadba ma dhahane shuxma yidhaahdaan. Shuxma, madowga tikhda ah. Haddii guduud iyo caddiin isgalana asmarna way dhahaan, aadamna way yidhaahdaan, ama udmaa la yidhaahdaa, bayaadun ila alxumra, xumra ila albayaadna waa la dhaha. Intaaba waa macaane ku dul wareegaysa lowna alcarab, midabka carbeed ee qiimaha badan. Fara'aytu, waxaan arkay, rajulan baan arkay, aadama maaran, ka axsani maa anta raa'in, waxaad adugu aragta kuwa u wanaagsanoo kale ah, min udmi rijaali, ragga maaran, ragga maaran, raggaad aragto ragga ugu quruxsan buu ahaa wey, ugu wanaagsan. Lahu, waxaa u ahaa nabiyullaahi Ciisa, limmatun, halab, ka axsani maa anta raa'in min allimami, halab aad aragtay midda ugu quruxsan oo kale ah. Timuhu waa saddex qaybood: wafra iyo jumma iyo limma la yidhaahdaa. Wafradu waa timo markay bukulka yihiin, timo markay bukulka yihiin in dhagaha weli aysan ku soo dhicin baa wafrada la yidhaahdaa. Way garateen baan u malay. Wafra, timo markay yar kuustaan, xaggana weli aysan dhicin, dhagaha soo gaadhin, iyo waxaa la yidhahdaa wafra. Markay timuhu intay yar baxaan, dhacaan oy dhagaha taabtaan, halkan soo gaadhaan, shaxmadan meeshan dumarku ay gashadaan dhagadhagaha ay soo gaadhaan, maxaa la yidhahdaa? Jumma la yidhahdaa, jumma. Timuhu halka hadday dhaafaan oo garbaha ku dhacaan ama garbaha garaacaan ama u dhowaadaanna limmaa la yidhaahdaa. Xaafidku markay dhaafaan baa lima la yidhahdaa, baa isagu yidhahda, dhibba ma laha, saasaa loo badanyay. Wixii dhagaha ka koreeya maxaan leenahay? Dhegtan wixii ka koreeya wafra, wixii dhegtan soo gaadha halkan jumma, wixii garbaha taabta ama ku dhowaadana ama dhaafa limma. Tii wey timo dheeroo marka halab uu nabigu lahaa wey. Lahu limmatun, halab buu lahaa. Wax kala garan mayna annagu, maxaa dhahaan limma? Maxaa dhahanaadii? Ma halab kalaad garan? Maxaa la yidhaha tima halkaa gaadha mise timo rageed oo halkaa gaadha? Ma taqaanaan dumar waxaan ka ahay, halab un ku daa. Lahu limmatun, tima halaboo dheer buu lahaa, ka axsani maa anta raa'in, waxaad aragtoo kale ugu wanaagsan, adugu aad aragto ugu wanaagsan oo min allimami, halabta ah, halbooyinka timaha badan. Qad rajalaha, uu fidho weliba ayagoo quruxsanaabu haddana shanleeyo oo feedhay. Fa hiya taqturu maa'an, biyaaba ka dhibcahaya, way leeyihiin biyo, timo quruxsan oo jilicsan oo haddana biyo la mariyey Muttaki'an ku dangeega ama cuskanaya. Yuhaadaa riwaayo kalaa ku timid, muttaki'an calaa laba nin garbaha haysta, aw ama muttaki'an calaa cawaatiqi rajulayni, laba nin degtooda. Cawaatiq waa jamcu caatiq, caatiquna waa degta meesha iska galaan luqunta iyo mataqaanaa garbaha, halkaa tunka u taqaan deg iyo tun waxaad tidhahdaanba, mise tuur baan dhahaa hadda, rag baan tun iyo deg midna fahmaynini. Waa tahay calaa cawaatiqi rajul, laba nin degtooda ama tuurtooda ama muxuu haystaa, garbahoodii buu haystaa. Yatuufu bilbeyti, oo kacbada ku dawaafaya. Fasa'altu, waxaan weydiiyey malagii ila socday, man haadaa baan idhi. Faqiila hada almasiixu bnu Maryama. Tilmaan aanna soo marin ba hadda la tilmaamay, nabiyullahi Ciisa meelna soo marin. Saa darteed buu ugu xidhay xadiidkan imaamku xadiidkii la lug lahayd almicraaj, alisraa walmicraaj, oo ambiyada uu nabigu ku arkuna tilmaamay qaybo ka mid ah. Uma idaa ana waaba anigu marka haddana mur ku idhi birajulin jacdin qatqatin, birajulin jacdin tima adag, qadin weliba goon ah. Timuhu ayagoo adag bay iska roon yihiin oo reer dhaqaal ay leeyihiin, markay ka daraan ay xadka ka baxaan waa go'an, dee go'an bay noqonayaan. Uma idaa ana birajulin jacdin, jacdin laba macnoba, timahana waad u celin, jidhkiisana waa loo celin, buuxo oo laf weyn, ila dajaal waa weyn yahay. Qatatin waa shiddat ljucuuda, markay timuhu aad u adag yihiin. Innagu waa subxaan dhahnaa goonkan baa layidhahdaa de oo ay cayngari noqdaan. Acwar ilcayn alyumna, isha midigna la acwar. Cawarku fi lcuyuun huwa alcayn, ceeb walboo isha ku timaada cawarka la iska yidhahdaa. Acwar alcayn alyumna, isha midig waa la yahay, waa cawaran yahay. Dajaal cawar bay Soomaali u yaqaanaan, waa fiican yihiin. Dajaal cawar warkiisa meel buu yaalla, waa la og yahay. Ambiyo dhan baa ka hadashay, ummadda looga digta. Kaannaha ishiis waxaad moodaa cinabatun, xabad cinab ah, daafiyatun oo soo daafi'atun mise daafiyatun, daafiyatun. Tan waxaa fiican in la yidhahdo daafi'atun, daafia. Laakiin haddan waxay dhigan daafiya, min tafaa yatfu, min tafaa yatfu fahiya taafiyatun. Shayga hehaaba ayaa taafiyada la yidhahdaa. Ayib, shayga hahaabaa la yidhaahdaa. Marka maadaama isha midig riwaayaadka marka la ururiyo khaldamina, riwaayad kale bedelan baa iman doona. Isha bidix saxaabaa tilmaami doonta, midigna saxaabaa tilmaami doonta, tilmaamo kala duwan baa laga bixin doonaa. Khulaasadu waa maxay? Isha midig way dansan tahay. Hadday dansan tahay, god noqotay oo dhacaankeedii iyo xabagteedii qulqulay, iyaduna ay dantay, waxaa wanaagsan in la yidhaahdo fahiya taafi'atun bilhamza, waa mahmuusa, taafi'atun way bakhtiday wey, min tafia. Midna waa min tafa idaa dahara, waxaa biyaha dul hehaaba maxaa dhahdaan? Biyuhu ka koreeya, shayga biyaha dul hehaaba wuu ka koreeya, waa soo yuucan yahay, waa soo taagan yahay. Marka min tafa miya mise waa min tafia? Isha midig waa min tafia, fahiya taafi'atun in la akhriyaa wanaagsan. Saasaan idin idhaad fahanteen baan u malaynaya. Ayib, fasa'altu, waxaan weydiiyey, man haadaa baan idhi, ninka waa kuma? Faqiila, waxaa la yidhi, hada almasiixu dajaal, ka waa kii socodka badnaaye beenta badnaa, ama waa kii isha masaxnaaye ee haddana beenaalaha ahaa. Xadaثna Moxamed bn Isxaaq Almusayabi xadaثna Anas Maxamed Isxaaq Almusayibi, Maxamed bn Isxaaq ibn Moxamed awowgii baa loo tiiriya, culays ma laha. Maxamed ibn Isxaaq Almusayabi xadaثna Anas yacni bni Cayaad. Maxaa yeelay saddex Anas baa Muslim ka iman doona, awaanistu waa saddexdaa keliya. Anas ibn Malik oo saxaabiga taqaanaa caanka ah, imse xadiidku nabiga ka wariyaa fi Saxiix Muslim? Maya, 239, 514 waa Abu Hurayre, mayti layskuma qaso. Saxaabiga Anas ibnu Maalik ah iyo Anas Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin walaalkii Anas Ibnu Siriin iyo wadaadkan haddaad caawa haysaan, saddexdaa Anas bisaa Muslim ku jirta: Anas ibnu Ciyaad, Anas ibnu Maalik iyo Anas Ibnu Siriin. Ayib, saasuu marka kaaga ixtiraazaya ayaa hamoodin weeye inuu yahay Anas Ibnu Siriin.
Xadaana Anas yacni bni Cayaad ibn Damrat almadani can Muusa wahuwa bni Cuqbata saaxib almaghaazi can Naafic mawla bni Cumar cafwan qaala qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu dakara rasuul allah, rasuulka Ilaahi wuxuu sheegay yowman maalin bayna dhahraanaya annaas, dadka bartankooda, almasiixa adajaala, kii isha la'aaya beenta badnaa buu nabigu ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi fii xadiidihi suubanuhu: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, muslimiina Ilaahay sarreeyo baraka badnaaye, laysa biacwara, ma ilaa Ilaahay ceeb ma laha, waa ceebka saliid. Alaa ina almasiixa adajaala, midka ishale ee been badanaha ah, acwaru cayni alyumna, wuxuu leeyahay isha midig. Kaanna cayno ishiisa waxaad moodaa cinabatun, xabad cinaba, cinabku waa taqaanahande, daafiyatun oo soo yuucan. Hunaa waxaa ku fiican daafi'atun oo dansan. Ayib, waa in isfaanaan maynaya. Bacdu nusakh baa daafi'a qoraya, ani ima dhigno, iyagana inaga fiican. Qaala wuxuu uhi qaala rasul sal slam aranii leylata fi lmanaami cinda alkacba. Xadiidkan dambe marka wuxuu kuu cadday riwaayada hore, riwaayada Ibn Cumar haddaynayno tii hore ayay kuu caddaynaysaa een aan manaamka aan caddaynin. Araani leylata, xalay waxaan is arkay, fi lmanaami, manaamka gudihiisa, cinda alkacbati, kacbada agteedaan isku arkay anoo jooga. Faidaa rajulu aadamu, waaba nin maaran oo ka axsani maa tara min udmi rijaal, ka axsani maa tara, waxaad aragto ka u wanaagsan oo kalea, min udmi rijaali, ragga maaran xaggooda. Tadribu limmatuhu, halabtiisu waxay ku garaacaysaa bayna mankibayhi, labadiisa garab bartankooday ku dhacaysaa wey, halkaa degta ah ama tunkay ku dhacaysaa. Rajulu shacari, waa nin timo feedhan oo timihiisu ay isku dheganayn oo isku murugsanayn oo kala socdaan. Yaqturu ra'suhu maa'an, madaxiisuna biyaha ka gobo leh, madaxiisuna yaqturu ra'suhu maa'an, biyuu ka tifqahaya. Waadican yadayhi, labada gacmood saaray, calaa mankibay rajulayni, laba nin garbahood ama degtood, waynu soo maray. Wahuwa baynahumaa yatuufu bilbeyti, asagoo u dhaxeeyo saa u dawaafahaya oo beytka Ilahay ku dawaafaya. Faqultu waxaan ihi man haada? Faqaaluu almasiixu bnu Maryama weeye. Wara'aytu waraa'ahu, waxaan arkay gadaashii, rajulan jacdan qatatan, nin tima adag oo timo goona leh oo acwaru cayni lyumna, isha midigna la, ka ashbahi man ra'aytu min annaasi bibni Qatan, ka ashbahi man ra'aytu. Nabigu hadda wuxuu wax ku matelahayaa nin la yaqaanaba oo bini aadan ah. Dajaal ma insi baa mise waa jin waa la isku hayaa. Yajuuj ma insi baa mise waa jin baa la isku hayaa. Asawaabu fi Yajuuj wamajuuj waa insi, wasawaaba fi dajaal waa annahu waa jinnun fi suurati insin. Khilaafna waa jiraa, kutubta laga qoray fiiriya. Ayib, laakiin riwaayaadka iyo axaadiistu waxay ku badan yihiin inuu bini aadan iyo bashar yahay. Saa darteed bay saxaabada qaarkood ku dhaaran jireen Ibnu Sayaad inuu yahay, Ibnu Siyaad inuu yahay, Ibnu Sayaad cafwan, inuu yahay dajaalba, kii asagu doodi jiray ee ka dagaalami jiray. Kaashbahi man ra'ayta, cafwan, kaashbahi man ra'aytu dheh, soo sidaa ma aha. Kaashbahi man ra'aytu min annaasi bibni Qatan, waxaad moodaa axad aan arkay inuu ugu eg yahay bibni Qatan. Cabdulcuza ibnu Qatan baa la yidhahdaa ninka uu nabigu ku shabahayo dajaal. Cabdulcuza ibnu Qatan ibni Camr, ibnu Camr waa rajul min Bani Lmustalaq oo reer Khusaaca ah, reer Bani Khusaaca ah. Waxaana dhashay Haala bintu Khuwaylid, hooyadiina Haala bintu Khuwaylid baa la odhan jiray. Nin la yaqaano weeyo, carab taqaano oo makacaanka ah, nin walboo la sheegana uu garanayo, duqayda ama ragga waaweyn, carruurta iga daaya. Maxaa yeelay shabahaasi culays kuma hayo. Hadduu asagu hagaago shabaha wax kuma hayo. Haddii aad xumaatana oo ekaashaha suuban waxba kuu tari maayo, iska daa dajaal. Waadican saaray yaday gacmihiisa calaa mankibay rajul, laba nin garbahood buu ku hayaa. Yatuufu bilbeyti, asna beytka ku dawaafaya. Faqultu waxaan idhi man haada, kani waa kuma? Faqaaluu waxay yidhahdeen hada almasiixu dajaalu, kan waa masiixii beenta badnaa. Xadiidkan ishkaal baa qaybta dambe kaga jira marka loo eego axaadiista kale. Waxaa sunnada ku yimid in dajaal uusan gelaynin Maka iyo Madiino uusan gelaynin.
Xadiidkanna wuxuu tilmaamay nabigu inuu ku riyooday Dajaal oo Kacbada ku dawaafayo, Maka dhex mushaacaya. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun, ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Wadaadow isqabadsii. Waxaan leenahay xadiidka ha ka boodinayn. Waxaa kaloo ku cad Dajaal marka hore waa muslim, dib buu ka gaaloobi doonaaye. Waa muhiim jiddan. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa inuu Dajaal markiisu hore muslim yahay, beytka Ilaah dadka ku dawaafi uu ka mid yahay, laakiin uu gadaal ka gaaloobi doono. Axaadiis baana ku timid, axaadiis baana ku timid. Wabittaali marka Dajaal loo diidan yahay inuu Maka iyo galo Madiino waa bacd markuu gaaloobo oo ilaahnimo sheegto ayaa laga mamnuucayaa xarunta islaamka ee lamagalayga ah. Inta hore ee caadiga uu yahay ama uusan balaayada ku kicin dadku la mid yahay. Intaas inaad fahanteen baan u malaynaya. Maxaa yeelay marka leeyahay xadiid baa xadiid ka hor imanaya, shuruud buu leeyahay. Atacaarud aw altanaaqud lahu shuruudun amaaniya, sideed shardi hadda kama gaadho. Waxaa u muhiimsan labada daliil eedleda waa iska hor imanayaan. Waxaa shardi ah an yatawaaradaa fii maxallin wa an yatawaaradaa fii waqtin waaxidin wa zamanin waaxid. Haddii xilligu kala duwanaado falaa tacaaruda, hadduu xilligu kala duwanaado falaa tacaaruda. Xadiidkan wuxuu sheegay oo yidhi bacdamaa markii la saaray ee uu soo baxay ee uu gaalnimada iyo ilaahnimada sheegto yuu Makay Madiina gelahaya aan ku riyood miyuu nabigu yidhi? Mise mutlaq weeye? Wuxuu yidhi Dajaal baan ku riyooda isagoo dawaafaya. Waxaan la ogyahay Dajaal fi sunna iyo akhbaartuba sheegayaan inuu marka hore bini'aadamka basharka dhex joogi doono oo islaamnimo sheegan doono oo wadaad fiican iska dhigi doono. Xaafidka riwaayadka jamciye Fatxulbaariga qisadiisa marka la marayo ka akhriya. Kadib buu nabinimo ilaahnimo usii dallici doonaa. Marka falaa tacaaruda mar haddii wakhtigu iskhilaafo ama xaaladdu kala duwanaato ama labada daliil isku meel aysan taabanaynin. Laakiin waa qolyaha iskaga tawasuco. Wadaad baa hadda ka hor hadal odhanaya, masale ka hadlahaya, waadanba haddana masaladii si kale oga hadlahaya. Tanaaqud iyo itiraab bay yidhaahdaan. Hada itiraab lam cinda alusuuliyiin walaa cinda almutakalimiin walaa cinda almanaatiqa. Ikhtilaafu qowl imaam baa loo yaqaanaa. Ikhtilaafu qowl imaam ijtihaadan weeyaan, ceebna maaha cinda ahli ilcilm. Ayib, almuhim idiraabkaas iyo tanaaqudkaa iska ilaali ay dadku qaarkood sheegaan. Shuruuddiisa ka tirso. Kutubu tarjiix markaad maraysaan, baabka u dambeeya altarjiix watacaarud, shuruudda la sheegay sideedda ah xifdi. Usuusha cilmigu asaasiyaad buu leeyahay, asaasiyaadkaa la qabtaa. Laakiin adoo bilowaba haddaad ka bilowdo Bukhaari ka bilowdo, adoo arbaciinba soo marayso, mushkilo ma aha. Sidii qolyihii itixaadka waagii dacwadu ku cusbaayeen, gabdho yar yaroo hadda soo kaco qur-aanka markaa dhammeeyey yaa Majmuuc Alfataawa loo bilaabi jiray. Majmuuc Alfataawa libni Taymiya lisheekh alislaam yaa lagu dul akhrinaya. Niman jaamica islaamiya ka soo baxay baa ku dul akhrinaya. War baa sidee gabdhihii lagu aafeeyey? Gabadh ka mid a iga sheekayso oo aminkan banooloo joogta. Ayib, 86dii Majmuuc Alfataawa, Majmuuc Alfataawa ilaa aminkan baa la dhaqaajin laayahayba. Goormaa marka gabadh yaroo hadda qur-aanka baratay oo xijaabka qaadatay oo rabtay in manhaj loo sheexo loo bilaabaya, mushkilo wey. Marka waa khata fi turuqi tadriis. Ayib, hadday baashu kaa noqoto idhaarulcadalaad waa mushkilo. Wadaadka waxaa la rabaa markuu wax akhrinaya keliya inuu ardayga mustawihiisa uu la socdo oo daawo wuxuu diintu iyo cilmigu waa daawe uu goroojo goroojo u siiyo. Isha ma hal mar baa baasha lagu fushiyaa mise waa lagu dhibciyaa? Dhibcin badan, cilmigu dhibcin buu u baahan yahay, markaasuu wax ku tarahaya. Laba qodob ogow: cilmiga tadriij iyo siyar baa loo qaataa. Labo, tarkiis baa muhiim ah. Tarkiis, kitaabkaad akhrisato waa inaad yaraan 5 goor 7 goor ku ceshato. Kitaabkaad 7 goor akhrido weligii kugu soo noqon maayo. Macno walba ku jira waad fahansan tahay, shibhu xifdi baad ku noqon maadada meeshaa ku jirta. Haddaad safarto iyo haddaad joogtona waad u baxsanaysaa. Haddaad lafdigii keeni weydo, macnihii baad keenaysaa.
Laakiin hal mar baan maray, min jildin ilaa jald baan tegey, waa macno ma laha. 500oo goor rag akhriyay baa jira risaala limaam Shaafici, 500 mara, 500 mara ninka akhriyay kitaabkan kusoo noqonaya. Ayib, marka waxaa weeye ku celcelinta iyo tarkiisinta iyo yaryaraysiga, cad iyo casharba waa la yaraystaa bay dhahan Soomaali. Waa qaacida fi tadriis oo asal ah, cariiqa fi Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa weeye waa la tartamaya, waqti baa igu socda, waqti saacad baas baa la fiirinaya, xaggee loo ordahayaa? Inta aanu kaga tagno wadaadkaas, cafwan, shaydaanka dajaala warkiisa halka aan kaga tagno. Xadana Ibnu Numayr Muxamed qaala xadathana abi Cabdullahi bn Numayr. Ayib, xadana Xandala ibn Abi Sufyaan, Xandala ibn Abi Sufyaan ibn Alaswad ibn Cabdiraxmaan, can Salim bn Cabdillaah can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam qaal: ra'aytu cinda alkacbati rajulan aadama. Kacbada agteeda waxaan ku arkay xilli aan riyooday nin maaran, sabita ara'si, tima bis leh, tima bis a leh. Ayib, waadican yadayhi calaa rajulayni, laba nin garbahooda haysta, yaskubu ra'suhu, madaxiisu uu tifqayo, yaskubu ra'suhu, timihiisu ay tifqayaan biyo, aw yaqturu ra'suhu, madaxiisu uu gobo leeyahay. Fasa'altu man haada, waxaan idhi waa kuma ninkan? Faqaaluu Ciisa bnu Maryama aw Almasiixu bnu Maryam. Ciisihii ina Maryam ahaa weeye ama waa ninkii barakaysnaa ina Maryam ahaa. Laa nadri aya dalika qaal, labadaa macna kuu yidhi sheekha ma garanayno wey. Yacni Saalim baa odhanaya ama Xandala odhanaya marka. Ayib, laa nadri aya dalika qaal, maxaa yeele riwaayad la soo jasmiyey baynu soo maray oo min Ibni Cumar ah, soo mayna soo marin. Ayib, wara'aytu waxaan arkay waraa'ahu rajulan axmara, Ciise dabadii waxaan arkay rajulan axmara, nin guduudan ama cas waxaa tidhahdaba, jacda ara'si, madaxa goona leh, tima qallafsan leh, cayngari, acwar alcayn alyumna, isha midigla, ashbahu man ra'aytu bihi ibnu Qatanin, axdaan arkana waxaa ugu ekaa, axdaan arkana waxaa ugu ekaa waa Ibnu Qatan, Cabdulcuza ibnu Qatan, anaga soo maray, Alkhusaaci min Bani Lmustaliq. Fasa'altu waxaan weydiiyey man haada, kani waa kuma? Faqaaluu waxay dhaha Almasiixu Dajaal, Almasiixu Dajaal, waa masiixii ina Dajaal ahaa. Inaga soo mar nabigu dhaqan buu u lahaa inuu waxa qaybka uu ka hadlahayo uu mararka qaarkood ummadda ugu miithaalay wax maxsuusa yaqaanaa. Camr bnu Luxay Alkhusaaci buu nabigu ka hadlay oo tilmaamay ninkii Carab kharibay ee diinkooda towxiidka ka bedelay ee shirkiga kufriga la yimid ee Maka kharibay ee 200-ka asnaam keenay ee Shaam iyo ardul Albalqaa ka soo qaaday balaayada. Markuu nabigu tilmaamay inuu naar ku arkay muuqaalkiisii iyo wuxuu yidhi ninkii axadkaan arkay wuxuu ugu ekaa saxaabi la yidhaha Aktham ibnu Ljawn, adaa ugu ekaa nabigu. Nabi Allow, ninkaa u ekaashihiisa ama uu dhib iga soo gaadhaa? Saxaabigu waa shakiyey. Nabi Allow, ninkaan naarta ku jiree Camr Luxay Alkhusaaci ah u ekaashihiisu ama dhibaato ii geystaa? Nabi wuxuu laa, liannahu kaafirun wa anta muslimun, asagu waa gaal, aduguna muslim baa tahay. Camr Luxay Alkhusaaci wadaadaha Soomaaliya qaybo ka mida agtooda gaal ma aha, maxaa yeelay waa muslim jaahila. Hawsha ogaada hadda. Nabi Maxamed waxaa laga rabay laabudda an yacdira biljahl, inuu usuusha dumiye ma aha. Maxaad leedihiin? Camr Luxay Alkhusaaci iyo Carab ahlu tawxiid bay ahaayeen, diinta Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil bay haysteen, cilmigii baa yaraaday. Ibnu Cabaas baa fii Saxiix Bukhaari ku caddeeyey, uma tunuusiya alcilmu, cilmigii baa la iloobay. Jahli goormuu yimaada horta? Lambaraha waaweyn ee diinta goormaad ka jahli noqotaa? Markuu cilmigii culummadu yaraadaan. Markuu cilmigii culimmadu meeshii yaraadeen ay ka baxeen baa Camr Luxay Alkhusaaci iyo Carab iyo Qureysheed ay ku dhaceen shirki akbar ah. Waalcudur biاljahli fi usuuli diinna waa madhab ahli sunnati waljamaca. Inaad fahanteen baan u baahanahay. Wadaadahan hadda goor iska daba wareegahaya ee meeshay doonaan kuba u dhaqa, jooji warkooda. Wuxuu yidhi ninkii, muxuu yidhi?
Isirkii ninkii dafiray soo ibliis ma aha buuri. Isirkii ninkii dafiray soo ibliis ma aha. Asalkiisii usuushii ninka dafiray soo ibliis ma aha. Waxaa tidhi alcudru biljahli fi usuuli addiin madhab salaf saalix, jujuuz maxaa Sheekh Irshaad, madhab salaf saalix wa shaykhu salaf saalix waa kuma? Rasuulu llahi sal alay wasalam. Caamir Luxay Alkhusaaci oo jaahila oo jahli dartii shirka oogu dhacay, limaada uu nabigu u leeyahay laa huwa kaafirun mukhalladun fi nnaar wa anta muslimun? Sheeke berley ma soconayso, sheeke berley lama rabe, runta la sheego. Maya, ninkan laa ilaaha illa buu leeyahay Maxamed. Ayagu maxay lahaayeen? Laa ilaaha illa Allah wa Ibraahim wa Ismaaciil rasuulullahi bay lahaayeen. Yuhuudigu Muuse waa rasuul ilaahay buu lahaa. Kiristanku waxay lahaayeen Ciise waa rasuul ilaahay. Kadib cilmigii baa yaraaday, maxaa batay? Adduunka saydceleeyey oo hadheeyey jahli. Jahli markuu yimaada maxaa soo booda? Shirki iyo gaalnimo iyo aqoon darro. Waljahlu bilcuduri aslun. Hal nidig kaa afqurmi mayso. Diintaas waa diin shaydaan, diin islaam ma aha. Ogaada, intaa kama gaar, wax ka badan hadda ma turtuuri karo. أشبه من رأيت به ابن قطن، فسألت من هذا فقالوا المسيح الدجال. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث بن سعد عن عقيل بن خالد بن عقيل الأيلي عن الزهري عن أبي سلمة عبد الرحمن عن جابر رضي الله عفوا عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لما كذبتني قريش، قريش markay i beenisay. Waa daliil min adila inuu ahaa dheelmintu Nabi Maxamed uu ahaa yaqdatan oo la dheelmiyey, jidhkiisa iyo ruuxdiisaba la dheelmiyey, jidhkiisa iyo naftiisa aan dhahno. Lianna wadaaddaa waxay leeyihiin ruuxdu waa markay naftu xagga Alla ka timaado oo weli aysan gelin jidhka, saad u kala fahanto. Wadaaddaa yidhaahdaa qasama inaan taageersanahay. Hadday ruuxdaasi jidh la xidho, jidh gashana, waxay isu beddeshaa oo la yidhaahdaa annafs, nafsi baa leedahay. Yaa ayuha nafsu almutma'ina ina annafsa la amaaratun bisuu. Ma arkaysid meel Ilaahay uu ku cambaarayn ama uu ku caaya ruux wax la yidhaahdo, laakiin naf la cambaarayn baad arkaysaa. Nicmo iyo naxariis xagga Alla ka timid bay ruuxdu ahayd, jidh bay la xidhiisatoy gashay, jidhkii baa edebdarre sameeyey. Markaas waa maxay? Deris walba diintiisu ku yeelaa weeye. Jidhkaa aafaynaya. Jidhku hadduu quruxsanaado, wanaagsanaadana oo hawsha hagaajiyena oy ruux la shaqeeyana waa wanaagsan yahay. Yaa ayuha nafsu almutma'ina wey. Magacaa waxay qaadataa bacdama ittasalat biljismi. Wadaaddaa odhanay si walba ha noqotee, waxaa weeye tan xadiidku wuxuu ku tusahayaa in uu dheelmintu nabigu ay ahayd biاlruuxi waaljasad macan wa bilyaqda. Maxaa yeele riya lama beeniyo, lama diido. Lamaada kadabatnii Qurayshun qumtu, waxaan istaagay fi lxijr, xijri Ismaaciil. Qoolaabkan yar sumayda aragay Kacbada, Xijr Ismaaciil waa la yaqaanaa, ma dhisna hadda Kacbada. Markaad aad xajir saa uga dhaqaaqdaba oo dhanka midig u dhaqaaqdo, inta yaree weegaaran ee waastada ee la galo sumada arag, halkaas waa Xijr Ismaaciil. Ilaa hadda waa wada xajideen oo wada cumraysateen, ninkaan cumraysanina waa warkeedu hayaa. Yaan dhex istaagay. Fajala allaahu lii, Rabbi wuxuu ii fayday Bayt Almaqdis. Fajala allaahu lii, adhara allaahu lii, Allah wuxuu ii caddeeyo ii fayday Bayt Almaqdisi buu ii caddeeyey, bannaankuu soo dhigay. Fatafiqtu, waxaan gudagoloon bilaabay, ukhbiruhum, Quraysh inaan u warramayo, u sheegayo, can aayaatihi, calaamadihii, astaamadii Bayt Almaqdis, wa ana anduru ilahi, anoo fiirinaya. Video cameray ku weelataa iyo video conference ku waalataa. Anoo halkan joogaa muxaadara ka jidin hayaa buu ku leeyahay Los Angeles oo maxaa istaas video conference. War waxaa ma shaqeeya. Nabiga waa goorma hawshaas loo daaray? 1400 sano ka hor, isagoo Maka dhex fadhiya ayaa riwaayo caddaynaysa. Nabigu wuxuu uhi daaqad baa la ii furay, markaasaa waxaa la soo dhigay daaqadii oo ballaaran, Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa oo dhammaystiran. Quraysh ma ogtahay waa nabigu waa gaadeen, waxay og yihiin weligii inuusan tegin Baytulmaqdis.
Markuu nabigu yidhi xalay baa lay dheelmiyey, Baytulmaqdis baan tegey, oo inaga ka soo sheekeynay. Waagu markuu bari nabigaa sheegay, wuxuu yidhi ruux u horreeyey iga soo horbaxay wuxuu noqday Abujahl. Abujahl ibdris wuxuu maxaa cusub Maxamedu, maxaa cusub buu nabiga ku bilaabay. Waa xariif, ilaa cadow buu nabigu ku yahay. Wuxuu yidhi maxaa cusub? Waa warka Soomaalida qaarkood, maxaa cusub bay kaaga bilaabayeen. Assalaamu calaykum ma barin, maxaa cusub? Wuxuu rabay xog xog inuu kaa qaado. Maxaa cusub buu nabiga ku yidhi? Waxaa cusub buu iga dhegayso, xalaa lay dheelmiye, hee halkana layga qaado, Baytulmaqdis baan tegey. Markaasuu yidhi ood soo noqotay ood dhexdaanada bariday? Haa. Wuxuu yidhi wakuwaa duqaydii reerka tolka Kacbada dhoobane, masaajidka dhex dhoobane, waan kuugu yeedhi, warkaad ii sheegtay ma awoodaa nin raga Alla kaa dhigan aad u sheegto? Haa buuhi, iigu yeedh. Yaa macshara Quraysh ugu dhawa ma dhaqayo Abujahl, wuxuu ka baqayaa inuu nabigu hawsha ka noqdo. Halka isagoo taagan ku dhawa, yaa macshara Quraysh, isu kaaliya buuri, maxaa jira? Wuxuu yidhi Maxamedow, u sheeg waxaad ii sheegtay, hadda ii sheegtay u sheeg, tolkaa u sheeg. Wuu nabigu ka sii daayey. Haddii ahlu xaq ma xaqay ka laabtaan? Waa sida la rabay, waa qaymina dacwaba. Duqaydii ii imaan weyda baa iisoo urursay, waaba muxaadara, waa loo sii daayey. Waxaa ku jiray Mutcim ibn Cadiy, Jubayr ibn Mutcim aabbihi, soo ma garanaysaa? Mutcim ibn Cadiyaa ku jiro, oday ah waayeelah oo akhyaara oo Shaam iyo Baytulmaqdis aad u yaqaana. Markaas waana la ogyahay xogta nabigana waa la hayaa. Xogta waxaa la xabiibkaa iyo xaasidkaaba hee xogtaadu way og yihiin. Wuxuu yidhi Maxamedoo, hal su'aal ii sheeg buuri, Masjidul Aqsa imise albaab buu leeyahay? Imise albaab? Nabigu wuxuu yidhi xadiidka markuu ka sheekeynayey, masjidka markaan galeen ku tukaday albaabihiisaba ma tirsanna anugu, albaabihiisaba ma tirsanin. Marka su-aashii u istaagtay nabigu wuxuu waxaan kurbooday kurba aan axad bini aadana kurboonin. Markiiba Ilaahay subxana wa tacala ka jawaabay. Waxaa la musaasa yidhahdaa waa kay qabaa lay nabi Alla ka warran, ka warbixi. Alla soo qaaday, nabigaa la hor keenay. Markaas waxaan u tilmaamay buu anuu hor taagan, waaka waaka waaka, way yaabeen meelay u qaadaan. Mid kalea soo bada, wuxuu u kaadi, xaggeed martay? Bayt halkanaad ka dhooftay toos? Haa. Wuxuu idhi geel aan leeyahay baa dhexda daaqahaya oo harweyn ehe, geelaa ka warbixi. Geel badan oo anugu leeyahay harweynaa ku jiro meel dhexda ah oo Makana aad iyo aad uga fog, geelaa warkiisa keen bur hadda ilaa haddaad tagtay waad sii maraysaa kolley kolaad ka canacabtay. Nabi wuxuu uhi geela asaga waan sii maray, hal heblayaa ka jabtay kur mashquulsanaayeen, halkaasuuna daaqayaa geelu. Isla markiibaa farda la xidhbiyey, waxaa la warka raadi, dhab bay noqotay. Mid kale u kaadha, anna geelaygii baa asna meel hebla ma aragtay, geel ma sii martay? Geelaygiiba halkaa daqay ma sii martay? Wuxuu yidhi weliba geelaygaa waxaad sheegtaa tiriisana ii sheeg, intuu dhan yahay ii sheeg, inta la joogtay geela dhaqaysa ee geeljiraha la joogana sheeg buuri. Nabigu wuxuu yidhi geela waan sii mar laakiin maba tirsanin, liannii kuntu mashquulan. Muxuu nabigu ku mashquulsanaa? Malakuuta samaawaat, bad kaluu nabigu ku jiraa, maxaa geel baan tirsannaa annagu. Taana nabigu igu istaagtay buu isla markiiba macalgeeli iyo geeljirihiisii video conference nabiga looga daaray. Waxaa la wuxuu nabigu halkaasuu daaqayaa, halkaasuu ka cabbay, xalay halkaasuu baryey, ragga la jooga waa intaa, bitib bitib nabiga uga sheekeeyey. Meelay gaay markay waayeenba mid af gacmaha sacabba dhabta, nin madaxa qabsada, waxay ku hadlaan way garan waayeen. Waxaa leeyahay micin waran ninkiisu waxay dhahay ama alwasfa qad sadaqa, tilmaan walba uu sheegay wuu saxan yahay dheh 100%. Xaggee marka loo wataa? Fa annaa yu'fakuun, balaayaa wadata, balaayaa wadata. Qiso adag bay ahayd, dad muslimiin ah baa ku gaaloobay oo diinta ka baxay. Oo yidhi Nabi Maxamed wax walbaan ugu dulqaadanay, ma annaga hadda yeeli karaa? Daf daf ma yeeli karray dheheen, kalamxil basar diintay ka baxeen. Dadku isku iimaan maaha, isku deganaashana maaha. Wax yar oo dhacay dharbaaxo nin baa diinka kaga baxaay, gaajo qabata mid baa ku gaaloobi, ciyaadan billaah.
Qisadii buu nabigu ka hadlay. Lama kadabatni qurayshu qumtu fi lxijri baan istaagaano, fajala allaahu, alla ii fayday, lii aniga bayt almaqdisi buu ii fayday, beytkii barakaysnaa. Fatafiqtu, waxaan bilaabay, ukhbiruhum, Quraysh inaan u sheegayo, can aayaati ay calaamaatihi, astaamihii uu lahaa ee lagu garanay, wa ana anduru ilayhi. Xadaana Xarmalat bnu Yaxya, xadثna xرملة بن يحيى تجيب، xadثna بن وهب عبد الله قال أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب الزهري عن سالم بن عبد الله بن عمر بن الخطاب عن أبيه آبيه عبد الله بن عمر ah qaala wuxuu uhi: samictu rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baan maqlay isagoo leh, yaquul isagoo leh: baynamaa ana naa'imun ra'aytunii atuufu bilkacba, xilli aan jiifo iyo waxaan isarkaanoo Kacbada ku dawaafaya. Faidaa rajulun, waaba nin aadamu maaran, sabitu shacri, tima bisa leh, bayna rajulayni, laba nin dhexdoodna socdo oo dawa, yantifu, yantufu cafwan, yaskubu, yaqturu baad soo marteen, intuba waa isku macno. Yantufu uu gobo leeyahay, nutfigu waa gobolaynta. Ra'suhu, madaxiisu, maa'an biyo, biyaa ka tifqayn baa loo jeedaa. Aw amase yuhraaqu ra'suhu maa'an, ama madaxiisu biyo ay ka socdaan la shubahayo. Yuhraaqu, yantufu, yaskubu, yaqturu isku macaani weeye, madax qoyanoo biyo ka tifqahaya. Qultu, waxaan idhi: man haada, kani waa kuma? Qaaluu, waxay dhaheen: haada bnu Maryama. In marka ay malaa'ig ama jamc la socdeen ayaa markaa xadiidka laga qaadanaya. Uma dahabtu, waan tegay, altafitu, dahabtu waxaan doonay wey, waxaan doonay, altafitu inaan gaardaymoodo ama milicsado ama aan jaleeco dhinac. Faidaa rajulun axmaru jasiimun jacdu ra'si acwaru lcayni kaana caynahu cinabatun taafiyatun. Waaba rajulun axmar, nin guduudan baaban markuu idhi, jasiimun laf weyn, jasiimun laf weyn oo tiir ah, jacdu ra'si madax adag, tima adag, acwarulcayni ishala ama cawaran, kaana caynahu ishiisa aad moodo cinabatun taafiyatun, xabad cinaboo soo yuucan oo ka baxsan midhihii kale, ama taafi'atun dansan oo isku dhacday oo gudahaas kugu noqotay. Qultu waxaa idhi: man hada? Qaalu, waxay idhi: addajaalu weeye, aqrabu nnaasi bihi shabahan ibnu Qatanin, axadka ugu dhow ekaashana Ibnu Qatan weeye. Waxadadanii Zuhayr bn Xarbin xadadana Xujayn ibn Lmuthana Abu Cumar cafwan, qaadi Khuraasaan, waa waxiidun fi tarjama. Xujayn kalena kuma jira Muslim, waa keligii wadaadkaa wey. Xujayn Muthana Abu Cumar qaadi Khuraasaan, halkaa magac baa ku jira wax la yidhahdo Xujayn fi Saxiix Muslim. Xadaثna Cabdulcaziiz wa huwa ibn Abi Salama, Cabdulcaziiz ibn Abi Salama ninka loo yaqaano waa Cabdilcaziiz Almaajishuun alfaqih almadani, min a'immati daar alhijra raggii ahaa wey. Can Cabdillaahi bn Alfadl, Cabdillahi bn Fadl bn Cabaas ibn Rabiicata Alhaashimi, Rabiica bn Xaaris bn Cabdilib Alhaashimi baa dhalay oo carruurtiisa farciisa wey. Marka wuxuu caan ku yahay Ibn Fadl Alhaashimi ama Cabdullahi bn Fadl Alhaashimi baa la iska yidhahdaa. Can Abi Salm Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul sal ly slam: laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, fi lxijri aanu dhex taagan Xijru Ismaaciil, wa Qurayshun tas'alunii, Qurayshna ay weydiinayso, igu imtixaanayso, can masray dheelmadkaygii lay dheelmiyey, waxaa ka warran, waxaa ka warran, waxaa ka warran. Ayib, qolyaha waxaa weydiiyeen geelayga ka warran, wuxuu ihi waxaa hal baa ka jabtay oo dul fadhiyeen. Kuwo kalea weydiiyey hal baa ka riti hebel baa ka fakaday oo ku maqan yihiin in raadiyaan. Mid walba sidii bay noqotay, wax aysan nabiga aysan weydiinin. Wuxuu markuu nabiga xusuustana wuu u sheegay, wixii kale Allah ka jawaabayay si toos ah. Jawaabta de wamaa tughni alaayaatu wannudur can qowmin laa yu'minuun. Ninkii Ilahay ku anfacayna de waa islaam waaga dambe. Fasa'alatnii, waxay i weydiisay, can ashyaa'a min Beyt almaqdis, albaabada yaa u daraa, albaabaday weydiiyeen, masjidkaa la weydiiyey, magaalada nabiga wax laga weydiiyey. Lam uhbitha, aanan hubsanin markii aanan moogta. Markaad dan leedahay dantaada unbaad u socon, waxyaabaha aad sii marayso isha aad ugu nabi maysid. Ayib, haddaad leedahay laakiin waa lagu weydiin, waa lagu qodqodi, waad hubsan oo waad fiirin oo waad iska baadhi. Ayib, fakuribtu, waa lay walbahaariyey, kurbatan walbahaar maa kuribtu milahu qatu. Nabiga sidii loo dhibay soo ma aragtid, walbahaar aanan weligay walbahaarin ayaa i qabtay. Ila waa maxaq meel lagu kala bax, waa faysalo wey.
Farafacahu Allahu, Ilaahay baa kor soo qaaday lii aniga. Farafacahu Allahu, Baytulmaqdis baa Ilahay ii soo qaaday lii aniga, anduru ilayhi, anoo eegaya. Wadaadda waxay dhaheen asaga dhan baa la soo fujiyeyba, asaga dhan baa la soo qaado, nabiga la soo hordhigay, oo dadkii Baytulmaqdis ayaguna waxaa loo xidhay miihaaliya taalla loo sameeyey, asaga ay moodahayaan oo ay markaa ku tukanayaan. Allah kan soo qaaday nabiga soo hordhigay, soo ma awood kuwana hawl ay ku qancaan in loo sameeyo, teendho ay ku qancaan looga dhigo Baytulmaqdis iyo masaajidkii. Ayib, laakiin riwaayaadka qaarkood baa fasiray oo lama soo qaadine, hee xijaabka nabiga laga qaaday, wax kale ma aha. Ishaadan sakaraadkan dhaafaynin gurigaa naga soo horjeeda ayaa waxa lagu xidhay aragti xoog badan way arkayso, xijaabka lagaa qaadaya. Xijaabka nabiga laga qaaday kadib waa loo soo dhoweeyey, waa u tilmaamay. Riwaaya kale caddaysa. Farafacahu Allahu lii anduru ilayhi, anduru ilayhi, anoo eegaya. Maa yas'aluunii can shay, waxay ima weydiiyaan min Beyt ilmaqdis waya hadda, ilaa anba'tuhum bihi, waa u sheegaa wax walba iga weydiiy. Ila waa hor taagan nabiga, waa hor joogaa. Guri aad ku dhex jirto amaad dhex taagan tahay, tilmaan waa halkaa maxaa saaran, waxa halkaas, wax walba sideedii. Waqad ra'aytunii, waxaa kaloo is arkay fii jamaacati min alambiyaa, raxan ambiya anoo dhex jooga. Faidaa Muusa qaa'imun yusalli. Xadiidkan kan hadda aynu marayno waa xadiid alasraa walmicraaj buu dib ugu noqday imaamku, kii horena rii ahaa la socda. Faidaa Muusa qaa'imun yusalli, waa Muusoo taaganoo tukanaya. Hal iska ogaada, ambiyadu markay dhintaan xaaladoodu waxay u dhowaataa ka xaalat alambiyaa xagga surcada, itisaalkay qabrigooda la leeyihiin, xidhiirka la leeyihiin, xidhiirkay samawaadka la leeyihiin. Nabigu markuu sii socdo lasii dheelminayay Baytulmaqdis agteeda, Nabi Muuse ku xabaalan buu sii maray oo tukanaya, Ilaahayna baryahaya. Markii la sii qaadoo la dheelmiyeyna samada lixaad buu ugu tegey fii lamxi albasar. Xaalu lambiyaai bacda alwafaa waa xaalad ka sarraysa xaalata shuhadaa ee Ilaahay yidhi way nool yihiin, bal axyaaun walaakin laa tashcuruun. Ayib, marka ambiyadaa ka sarreeya xaaladooda, marka waa xaala u dhaxaysa xaalat almalaa'ika, waxay u dhaxaysaa iyo xaala shuhadaa. Itisaalkoodu marka waa min cilmi alghayb ay qubuurta la leeyihiin, cirka la leeyihiin, malaa'ig bay shabahaan markaasoo kale. Ha qariibsanin marka in lagu sii maro meel hoose kadibna loogu tago cirka. Ayib, salaaday tukanayaanna waa lagu ilhaaminaya, mukallafiin kuma aha. Soo nabigu inooma sheegin ahlu jannuhu yulhamuuna tasbiixa watakbiira kannafas? Sidaad u neefsato, neeftu mar bay kugu haysaa. Salaada iyo soon, xuska Ilaahay iyo dikrigu wuxuu u noqonayaa neeftan kaa socotoo kale. Oksijiinka marna aad qaadan, marna aad soo celin. Ayib, salaatu takliif ma ahe, waa salaatu takrima, ambiyada lagu karaamaynaya, Ilaahay baa fadli ugu kordhinaya. Faidaa rajulun weeye, faidaa huwa rajulun weeye, muuqaalka Nabi Muuse darbun, nin dhexa weeye, jacdun buuxa. Waynu soo marray jacdiga, ha igu fasirin hawshii kale ee kharibnayd, waa jacdun buuxa weeye. Ayib, kaannahu min rijaali shanuu'ata, liannahu biitifaaqi lugawiyiin jacdigu marna dami buu noqdaa, marna madxi buu noqdaa. Laba xaalo kolbata wanaagsan baanu la aadaynaa ambiyada iyo saxaabada. Iska ilaali maqaamka maqaamu saxaaba hadduu yahay laba darajo la sheegay, daliilkuna ixtimaalo, keed aadaysaa? Ka wanaagsan. Ambiyaduna waa sidoo kale, iska ilaali hawsha ayada. Kaannahu min rijaali shanuu'ata waynu soo marray. Waidaa Ciisa bnu Maryam calayhi salaatu wasalaam qaa'imun yusalli, asaguna tukanaya. Aqrabu nnaasi bihi shabahan, oo akaasha ninka ugu dhowna wuxuu ahaa Curwatu bnu Mascuud Athaqafi. Waidaa Ibraahiimu calayhi salaatu wasalaam qaa'imun yusalli, ashbahu nnaasi bihi saaxibukum, yacni nafsahu. Dadna waxaa uga eg wiilkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Faxaanat isalaatu, salaad baa gashay. Baytulmaqdis wey salaaddu meeshay ku gelayso ee nabigu ummadda uu ku tujinayo markii laysii dheelmanayo. Markaas riwaayo kale way isku dhibay, salaadda naga bixi, salaadda naga bixi. Waxaa la yidhi maya, Maxamed baa mudan, nabigaa la hormariyey, ummadda tujiyey. Ayib, mar tujintaa mar hadduu tujiyo waxay tusaysaa inuu yahay afdal alambiyaa, waasawaabu annahu afdal alkhalaa'iqi biliطlaaq. Asawaabu rasuulku waa inuu yahay afdalu khalqi illaah.
Ayib, laakiin masala khilaafiya afdaliyada cala alkhalaa'iq. Wadaadana waxay dhaheen may khilaaf lamama sheegi karo, laakiin aqwaal baa ku jirta. Waraajixu cindana waa maxay? Annahu afdal alkhalaa'iq. Faamamtum waan tujiyey. Falamaa faraqtu markaan dhammeeyey min asalaati ka baxay, qaala qaa'ilun ba wuxuu uhi: yaa Muxamed, hada maalikun saaxibu nnaar, kani waa maaligii naarta furaheeda hayay, fasallim calayhi, salaan ka qaad, yani salaan. Faltafatu ilayh, waan daymooday, fabada'anii bisalaam, isagaa salaantii ugu bilaabay: assalaamu calayka ya rasuul Allah, ya Muxamed. Halka balcaawa inoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.